بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Kusoo dhowaada casharkii 27aad ee barnaamijkii guurka iyo axkaamtiisa, guusha qoyska, liibaanta qoyska, farxadda qoyska, faa'iidooyinka guurka, intaa baan uga hadlaynay. Waxaan kusoo jirnay xuquuqda xaasku ay ninka ku leedahay, gaar ahaan biilkii ama nafaqadii ayaan kusoo jirnay. Faahfaahinteedii ayaan hadda gelaynaa. Waxaan ka hadli doonaa cuntada ninka lagu leeyahay ee gabadha inuu siiyo ay tahay xaaskiisa, iidaankii, sonkortii iyo shaahii, hilibkii, maalmihii farxadda, markii ay walaacdo waxa la rabo in la siiyo, biyihii, korontadii, jiifkii iyo fadhigii, waxa la isku nadiifiyo, maacuuntii, gurigii, labiskii, waxyaalahaasaan ka hadli doonaa insha allahu tacaala. Hadda muxaadaradeennan labiska iyo guurka guriga uga hadli mayno, laakiin inta ka horeysa ayaan uga hadli doonaa. Muxaadarooyinka dambe oo soo socdaan kuwa kale uga hadli doonaa. Waxaan ku bilaabaynaa cuntada ay tahay gabadha in la siiyo. Waa soo marnay sida madhabka shaaficiyada uu qabo, cuntada gabadha waa waxa go-ana laga dhigo oo Ilaahay yacni qoonduu siiyey. Marka aimadu waxay ka qaateen meeshaas ayagoo masaa'ilka looga qiyaasanaya inay tahay wax go-an oo aan laga yaray karin, ayna kala duwan yihiin ninkii hodanka ahaa iyo ninkii faqiirka ah iyo kii dhexdhexaadka ahaa. Badarka la cuno noociisu waa kee, waa qaabkee? Nooca raashinka la cunayaahi ee gabadha in la siiya ay waajibka tahay waxa weeye ghaalibu quuti lbaled, magaaladaas lagu noolyaho ninkii xaaskiisu ay degan yihiin ama xaaskiiba ay degan tahay, cuntada dadku intooda badan ay cunaan oo ku nool yihiin ayaa la rabaa inuu siiyo. Haddii cuntooyin badan oo kala duwan ay jiraanna markaas midii laa'iq u ah u qalanta la fiirina. Ninka goormaa xaaladiisa la fiirinayaa inuu faqiir yahay iyo inuu yahay hodan iyo inuu dhexdhexaad yahay? Subax kasta waagu markuu baryaa la fiirinayaa. Hadduu mathalan ba yahay nin oo xamaasha ee maalin waxa maanta soo shaqaystoo helay wixii ku filneeda caawa intaas lagu joogay, iyo maanta haddii ay jug fiican soo gashee wax fiican uu haysto, waa maalin kastaba haddii leeraa qoondadaasaa bixinaysaa wixii uu awoodo la fiirinaya. Ee iskama ahaanayo faqiir weligiis, hodanna iskama ahaanayo weligiis. Waxaa dhici karta qof shaqo fiican haystay inuu faqiir u wareego, midoo shaqo hooseyda haystaahina inuu maalin wax fiican kusoo dhifsado. Maxaa qaabkee xaaska uu raashinka u siinayaa? Ninka waajib waxaa ku ah gabadha raashinkii oo ceeriin ah inuu usoo diyaariyo, hadday bariis tahay, hadday baasto tahay, hadday geley la cuno meeshaas, haddii digir la cuno ayaa uu usoo diyaarinaya. Wuxuu kaloo soo diyaarinaya haddii raashinkaasi uu yahay meeshaas la joogo raashin shiidid u baahan, geley oo soor u baahan weye, ama maaragtay raashin adigu in lasii shaqo kale la geliyey u baahan hadduu yahay, waxaa waajib ku ah qarashkii lagu shiidi lahaana inuu keeno, aa waajib ku ah. Haddii ka waran ninka uu yiraahdo aniga raashin ceeriina kuuma soo gadi kara maalin kastee, lacagan ku siinayaa adigu ku doono, qasab miya inay aqbasho? Maya, qasab kuma ahan. Waa ay aqbali kartaa, laakiin qasab kuma ahan inay yeesho. Waxay dhihi kartaa aniga raashin aan kugu leeyahay ii keen iyo wixii aan ku yacni shiida lahaa. Waa u soo socotaa suugadii, weli maana gaarin. Haddii ka waran gabadha laftigeedu ay cadaadiso ninka tiraahdo aniga waxaan raba ku gadanaya lacag kaasha isii, ninka qasab miya inuu yeelo? Maya, qasab ma ahan. Wuxuu dhihi karaa aniga raashina igu leedahay waa kuu keenaya. Laakiin hadday heshiiyaan oo uu isla ogolaadaan, waxa weeye in oo waxeeda kaash uu siiyo, ayana raalli ku noqoto, okay wey. Waxaan ka hadlaynaa waxaasoo dhan sida shareecadu wax u qoondayday, laakiin markii reeruhu isku faraxsan yihiin, maaragtay sida ay u noolaanayaan dadku ayaga xornimad loo siiyey. Laakiin haddii gabadhu ay tiraa waxayga gooniha la ii siiyo oo u qoondaysato, shareecadu sida ay wax u kala goyda saan hadhow la isku qabsan, aakhire loo badbaado ayaa laga hadlaya. Taas marka saas buu wey. Haddii ka waran xaasku ay rabto ninkeeda iyo caruurteeda inay wax la cunto ee aan gooni wax loo siin, hadday wax la cunayso ayadoo aan waxba gooni loogu keenin raashin iyo lacag gooniya, ee ay rabto guriga inay maamusho, saas raalli ku tahay, waana sida ummadda islaamka lagu yaqaanee.
Waxa weeye wax kale hadhow gooni loo sii maayo, nafaqo kaloo biil gooniya loo sii maayo. Taasay ku jirtaa biilka la dhiibay oo ninkii iyo xaas ayadii iyo caruurtiiba taasay iskula jiraan. Maxaa yeele caadada sidaasay ku dureersato dhacda. Ummadda islaamkana weligood saasay kusoo dhaqmayeen. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisana sidaas ayay kusoo dhaqmayeenoo xaaska gooni cidna wax uma sii jirin oo ma dhihi jirin adii lacagtana gooni u leedahay, ninka iyo caruurtiisuna tanay gooni u leeyihin. Waxa weeye ayadaaba inta loo dhiibo biilka ayay maamuleysay. Sida dhaqanka fiicanna saas weye. Laakiin haddii oo la raba inaan la isqabsan, waxeeda saasaa loo cadeeyey. Iidaankii ama goosaartii haddaan usoo wareegno, meeshaas la joogo mar kasta wixii wax looga iidaanto ayaa la rabaa inuu ninku iidaan ahaan gabadha u siiyo. Hadday baadiye taho caana lagu iidaanto, hadday meel oo subag wax looga iidaanto tahay, hadday meel saliid wax looga iidaanto tahay, hadday meel oo maaragta qudaar iidaanku uu yahay, meel maraq uu yahay, haddii meel uu yahay iidaanku jiis iyo maaragtay waxyaalihii kale oo maaragtay ahaa, waxyaalahaas oo dhan, jiis iyo batar iyo wixii markaas iidaan meeshaas looga yaqaano ayaa la rabaa inuu biil ahaan usoo diyaariyo. Dhanka kale, haddii meeshaas qudaar iyo waxyaalaha qudaartii, fawaakihda, mooskii iyo tufaaxii iyo cambihii iyo liintii, waxyaalahaas waqtiya la cuna hadday jiraan inuu usoo diyaariyo waa waajib wey. Haddii waxyaalahaas marka la cunayahay dhaqan deegaankaas looga leeyahay inaan iidaan kale loo baahnayn, iidaan ayaga noqonaya. Haddii oo iidaankuna gooni yaho, suugadii wax kale gooni yihiinna, inuu dhiibaa waajib ku ah. Haddii gabadhii ka waran ay caado u leedahayba inayba wax qalala cuntoysa iidaan rabin, rootigeeda qalalanayo ka heshaaba, inuu iidaankeeda qarashkiisa siiyo waajib ayay ku tahay hadday xataa wax qalalan cunayso. Haddii la isqabsado ka waran oo iidaankiia la isku qabsaday, maxkamadda la isla tegaya, qaadiga wuxuu leeyahay waa inaad noocaas aad siida, oo maalan qaadigu isagoo aan maskaxdiisa ka socone deegaankaas waxa looga nool yahay fiirinaya, sidii wax loo iidaanta isagoo fiirinaya. Haddii laakiin ay heshiiyaan ayo waxay ku heshiiyaan ay ku iidaamanayaan. Marka hadda xaaska kaliya annaga ka hadlayna, ogaada, waxaan ka hadlaynaa xaaska sida wax loogu qoondeeyey, ee maaha ninkii caruurtii markay la jiraan. Hilibkii sidaasoo kale ayaa shareecadu waxay ka hadashay hilibkii xaaska inuu ninku siinayo, usoo diyaarinayo, asagoo eegaya caadada ama dhaqanka deegaankaas la joogo ka jira. Haddii ay tahay meel tuulaa ama maaragta baadiyahooba halkii dhowrkii weegba hal mar la arko hilib, taasuu ku soconaya. Hadday magaalo tahay ee maalmo badan la cuno, taasuu ku soconaya. Raqiisnimad iyo qaalinimadka meeshaas uu joogo qofku ayaa la rabaa inuu la noolaado. Hadday isqabsadaanna qaadiga ayaa la kala goynaya oo maxkamadda la isla tegaya. Haddii ka waran gabadhii biilkeedi ninka fartuu ka saara, laakiin gabadhii waxay rabtaaba waxaan inaysa cayilin oo inay iscaataysiday rabtaa, jiimay aadaa ama daayaday gasho, waxay tiri cuntada aan iska yaraynaya, waa inaan iscaataysiiyo, waxaan rabaa qurux bato. Ninkii muxuu xaq u leeyahay? Ninkii qarashku dhiibay gabadhan wuxuu rabaa inay waxaan cunto, soo maahan? Waxaa laga yaabaa nimanka qayba qofba inuu dhaqan leeyahay, xaas buuran inuu jecel yahay, mid dhexdhexaad mid inuu jecel yahay, mid caata inuu jecel yahay. Wuxuu dhihi karaa aniga cuntada aan ku siiyey inaad cuntaan rabaa, waa uu u diidi karaa inay cuntada ka joogsato. Maxaa yeele qarashkan waxaa dhici karta inuu xaaska noocaas ka rabo uu saa ku raaxaysto. Markaas kitaabta waxaa ku qoran walow manacaha zawju mima yanqusu bihi tamatucuhu xaruma calayha ficluh. Yacni wixii tamatuciisa raaxadiis ku yaraanayso, waxaa laga leenan inuu jecel yahay xaaska ama buuran ama dhexdhexaadka ah. Marka hadday tiraa iscaataysanaa, taas waa u ka diidi karaa. Laakiin haddana ujeedku maahan cayil oo qofkii cudur u keenaya iyo dhib u keenaya oo qofkii laleeyahay ha dhaqdhaqaaqin oo laleeyahay meesha fadhi, qofka cuduraa ku dhacaya hadda xilligan xataa cuntadii wax dhan waa isbedeshay. Laakiin waxaa laga hadlayaa yani waqti oo waxay ahayd cuntada iyo badan iyo sidan dadku aysan noqonayn, laakiin hadda qofku inuu iska warqabo wey. Dhanka haddii la aado shaahi iyo sonkortii, kutubta waxaa ku qoran yanbagii an yajiba naxwu lqahwati ida ctiidad. Yani qaxwadii waqtigaas kutubta la qora qaxwada ayaa aad loo isticmaalaya. Haddii qaxwada ay gabadh dhaqan ka leedahay waa waajibaysaa. Marka macnaha waxaa la mid a haddii shaahii iyo sonkortii iyo sidaasoo kale dhaqan loo leeyahay waa waajibayaan. Haddii oo maaragtay gabadhii maaragtay mathalanba markay walacdo ay wax gooniya u baahan taho biilkii ka dheeraada oo waxyaalaha dhandhanaanaya ay qofba dumarku midba si wey u baahan tahay, waa waajib inuu usoo diyaariyo. Wayanbagii an yajiba naxwu ma tatlubuhu lmar'atu cinda ma yusamaa bilwaxm min naxwi ma yusamaa Bilmuluuxa ida ctiidat dhalika, yacnii waxaa waajibaya gabadha waqtiga ay walaacdo waxyaalaha ay u baahanayso dhandhanaanka iyo waxyaalaha qof kasta gabar kasta si u walacdo waa gooniye, iyo faakiho iyo qaxwo iyo waxyaalahaas oo dhan waxa ay u baahan tahay waa waajib inuu usoo diyaariyo. Maalmihii ciidda ka waran, waxaan o dhan kutubteennii hore ka hadla, aimada islaamka wax kasta waa faahfaaheen. Maalmihii farxadda oo ciidda ahayd ka waran, maalmihii farxadda ee ciidda ahaa mathalanba haddii maalinka ciidda ramadaanka la socoto shawaal ee ciid yarayda dhaqan loo leeyahay meeshaas in gabadha ay cunto keeg iyo waxyaala macmacaana inuu usoo diyaariyo ayaa waajiba, inuu usoo diyaariyo ayaa waajiba. Ciidda weyn oo carafana haddii dhaqan loo leeyahay meeshaas in hilib la cunona ama udxiyo ha qala ama yuusa qaline inuu hilibka usoo diyaariyo ayaa waajiba. U fiirsa sida diinta wax kale u dhigtay. Yu'khadu min qaacidati albaabi wa inaadatihi bilcaada wujuubu maa yuctaadu min alkacki fi ciidi alfitr wallaxmi fi ladxaa. Yani u fiirso, waa la cadeeyey wax kasta. Maalmihii farxadda ahaa sidii dhaqan loo leeyahay oo biilkii hadda ka baxsan waxa weeye inaad soo diyaarisid ayaa waajiba. Allahu akbar. Waxaa kaloo waajiba wayajibu lahaa ayضa maaun tashrabu litawaqufi alxayaati caleyh. Biyihii ay cabaysana gabadha inuu soo diyaariyo wey, biyihii ay cabaysay inuu soo diyaariyo waa waajib wey. Haddii ka waran meeshaas la joogo dadku biyo kala duwan ay ku nool, mathalan ba dad biyahoodaas caadiga ahay iska cabaan tubada iyo haan iyo dameer iyo wax lagu keenaba, biyahooda caadiga ahay dadkii masaakiinta iska cabaan. Dadka xoogaa dhaqaalaha haystana waxay soo gataan biyihii la saafigareeyo, maa usixadii iyo waxaa caafi iyo saafi iyo waxaa rabta aduu ku sheege, biyihii maa usixada ahaa dadka xoogaa nool ay cabitaan u isticmaalaan, laakiin kuwaan cuntadooda ku karsaan dhar ka dhaqdaan waxaa waajiba sida qeybta uu ku jiro inuu raaco. Waidaa shariba ghaalibu ahli lbaladi maaan milxan wa khawaasuhaa cadban wajaba maa yaliiqu bizawj. Yani hadduu nin wax haysta yahay waa inuu gabadha usoo diyaariyaa maa usixadii, biyihii oo maaragta macaanaa. Hadduu dadka fuqarada ku jirana biyahagaas fuustada iyo haanta iyo ama tubada iyo qasabada ka cab uu leeyahay. Waa u fiirsa, wax kasta shareecada waa cadaysa. Waxaa la rabaa gabadhaas nooca magaaladaas looga nool yahay iyo dabaqada uu ku jiro ninkeedu inay u noolaata la rabaa. Biyihii qubayska u fiirsa, shareecadu say wax kala dhigtay. Waqtiyadii hore yani waqti waxay ahayn waxyaalo badan ay ciriiri ahayn. Mathalan ba waxaa laga yaaba guryaha tuba biya kuma jirin, waxaa laga yaaba biyaha qubayska inay yaraayaan oo marmar la heli jiray ama dhaan iyo lagu keeni jiray, caagada lagu keeni jiray. Qubayskii marka uusan sida yani meelo badan looga heli kara haddaba nolosha dadku nool waa jiraan yaanan ku miisaan waxa dhane. Qubayskii biyihiisii oo kale haddii biyaha qubaysku ay yar yihiin see usoo diyaarina xataa laga hadlay. Oo waxaa la yidhi waqtigaas haddii qubayskan qubays waajib uu yahay asagu sababay ama waa la baashaalay ama waa uu u galmooday ama dhalmadii ku yimi waxyaalahaas waa waajib inuu usoo diyaariyo biyaha. Haddii ay tahay qubayska iyadu sababkeeda ku yimaada ama caado iyo isku qaro iyo waxyaalahaasna ayadaa la rabaa biyahaas hadday biyo gooni loo soo gada yihiin inay qarashkeeda ka aruursato, saasay leeyihin. Haddii biyihii kululayn ay u baahan yihiin oo meesha qabow ay tahay waa waajib wixii lagu kululayn inuu soo diyaariyo. Shareecada saas u kala dhigtay, qofna ma dulmi. Marka hadda waa noloshii hore iyo sidii wax u jireen hadda, laakiin mathalan ba meeshii biyuhu ku badan yihin waxaas hadda cidna kala xisaabi mayso oon biyuhu inuu ninku soo diyaariyo waajib lagu leeyahay gabadha usoo diyaariyo. Layrkii iyo korontadii sidaasoo kale culummadeenii hore Allah ka raali noqdo waa ka hadleen. Wa yunaatu tasriiju bicurfi maxaliha, layrkii wuxuu ku xiran yahay deegaankaas ay joogto. Haddii meel oo dadku mathalanba ay joogaan ay faynuustooda shitaan, haddii layrka kale mataramakiska la shigto, haddii oo shumac la shito, hadday magaaladii joogto koronto la isticmaalo, waxaa la rabaa gabadha meeshaas ay joogto layrka laga isticmaalo inuu usoo diyaariyo laga rabaa. Layrka laga isticmaalo iyo sidaas looga nool yahay inuu usoo diyaariyo waa waajib. Wax horoo la sharxay waxaa noloshan oo dhan marba meeshii la joogaana raacaysa. Meesha korontadii layrkii layraad usoo xiraysa, faynuus hadday tahay waa inaad ayadii gaaskeeda usoo diyaarisa, shumac haddii la shito waa in la usoo diyaarisaa, meeshaas layrka laga isticmaalo waa inaad usoo diyaarisaa. Waayahay, haddaan marka galno hadda jiifkii, aqalkii jiifka, waxaa waajiba gabadhii inuu usoo diyaariyo wixii ay ku jiifa lahayd, aqalkii lagu jiifa lahaa, ayadoo la raacayo meeshaas caadada iyo dhaqanka ka jira. Meeshii lagu jiifto mathalan baraar dhulka la dhigtay Ama sijaayad la fidsaday, meeshii la jiifto maaragtay, yacni aqalkii la dhiganayo, aqalada magaalada meesh kasta sida ay tahay ayuu raacaya. Haddii sariiro raytaa la dhigto, haddii sariir waxaa la dhigto, nolosha meeshaas ka jirta aa la rabaa ninka inuu raaco, ugu soo diray gabadhi aqalkii, jiifkii iyo barkintiisii iyo go-yaasha waxay waleed kulli uu soo diyaariyo. Ha waad barkintay wax dhan wixii la isticmaali jiro hawee nabiga caleyhi salaatu wasalaam barkimihiisa waa tina lakaga sheekeynaya. Sidaasoo kale wuxuu waajiba inuu usoo diyaariyo waxay walahayd gabadha meeshaas. Hadda dharkii labiska kama hadlayna, waa muxaadaro dhan oo soo socota kaas. Waxay ahwalahayd haddii meeshaas la joogo mathalan ba dhul qabow busta loo baahan yahay, waa waajib inuu soo diyaariyo. Hadday tahay go waxaa la hudaa, go wixii la huwanayo uu soo diyaarinaya kulli. Waqtiga qabowga ahaa dharkii kulaylka qabowga loo baahnaayo keenaya, waqtiga kulaylka dharkii kulaylka loo baahnaa, labada xilliyu soo kala gadaya. 6dii biloodba hal maraa wax lasoo gadaa. Waxaa xataa waajiba, u fiirsa culammadu, wayajibu shicaaru maxalli xaafi, maradii hoose haddii oo busto ay tahay waxa huwanaya maro hoose laga xijisto. Hadda dadka qurbahoo kale badanaa waxaa laga bahal duufeeda in la hudo, laakiin go uu ka hooseeyo waa waajib inaad soo diyaarid. Haddii sidaas looga nool yahay meeshaas, qaabkaas waa inuu raacaa. Waqtigii qabowga ahaa dharkii qabowga la huwa lahayo keenaa, waqtigii kulaylka ahaana dharkii kulaylka. Haddii oo meeshaas waqti qabow la joogo loo baahan yahay, yani mathalan wadamadii oo hiidka iyo waa uu usoo diyaarinaya bahalkii hiitarka kululeeyaha ahaa. Haddii oo meel dhuxul la isku kulee ay tahay meesha sidii oo nolosha meesha ka jirta. Su-aasha hadda marka jiifka maadaama aan ka hadlayna halkaa imaan karta waxa weeye, maxaa fadli badan? Ninku ma inuu xaaskiisa la seexdo, isku gogol labadooda ku seexdaan miyaa fadli badan, mase waxaa fadli badan in labadooda qofba gogol gooni ku seexdo, la kala goosto oo markii dan lakala leeya kaliya la isku yimaado? Intaanan jawaabta bixin, dhaqanka Soomaaliyed marka u laabano, odayaashii hore markii xoogaa nin oo da'diisa ka yar la arko oo leera war hebelow niyo xooggaagi weli waa dhisantahay, wuxuu dhihi jireen anigu weligii islaan lama seexan, macnaa markaan xaaje kale aan u tagaa, laakiin aniga iyada isku gogol kuma seexano. Waxay aaminsan yihiin haddii la isla seexdo inuu qofku cimri deg deg ku dhacayo. Laakiin dhalinyarada xilligan la jooga qayb badan oo kamid a waxay leeyihiin haddaan baalka la isla gelinba jacayl ma jiro. Marka labadooda yaa saxan? Xadiidka nabiga caleyhi salaatu wasalaam u noqonaynaa. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Saxiixu Muslim iyo Abi Daawuud iyo Nasaa-i intuu warinayeen wuxuu ku yiri markuu gogasha ka hadlayay: firaashun lirajul wa firaashun limra'atih waathaalithu lidayf waalraabicu lishaytaan. Gogashii waa gogol ninka uu leeyahay iyo gogol xaaskiisu ay leedahay, gogosha guriga la keenaya, iyo gogol saddexaad oo martida, iyo gogol afraad oo shaydaanku uu leeyahay. Yani mathalanba markii la isguursanayo gogosha lasoo diyaarinaya inta caruur iyo imaan laga hadlaya. Marka xadiidka afar uu sheegay: mid martida, mid xaaska, mid ninka iyo midka afraad oo shaydaanka ah. Kaas afraad oo shaydaanka haddaan ku hormarno, culamada xadiidku markay sharxayeen, yacni waxa weeye wixii baahida ka siyaada mar kasta, wixii baahida ka siyaada waa israaf iyo xadgudub. Marka wax oo shaydaanka loo tiiriya, wax shaydaanka loo tiiriya weye, waxaas shaydaana loogu talagala camal weeye, maadaama baahidii uu ka dheeraad yahay. Laakiin kan ninka iyo kan xaaska iyo kan martidu muhiim weye, gogoshii marti hadday ku timaado. Culamada qeyb kalena waxay leeyihiin waa xadiidku waa isla sidaasoo shaydaanku gurigii aan diinteena waxaa noo sheegtay gurigii aan bisinka lagu qabsan marka lasoo gelaya shaydaanka wax ka soo galo waxuga hoyda, marka gogashaas dheeraadka ahuu goglanaya oo xadgudubka saasna culamada qeyb ku fasira. Taas waa gogasha dheeraadka. Marka yacni gogol dembi ma ahan inaad wax dheeraada keensatid, laakiin haddana waxa xadgudubka badan ma fiicna. Waxaa soo hara waxaan u laabanaynaa xadiidka ninka iyo xaaskiisa hal gogol miyaa xadiidku muxuu leeyahay? Culamada xadiidka marka ay sharxayeen waxay leeyihin horta inay goglaha badsadaan ninkii iyo xaaskiisu wax dhiba ma leh, oo waxaa dhici karta mid ka mid a inuu jirado oo u baahdo inuu gooni u seexdo. Laakiin xadiidka culamada qayb waxay ka daliishadeen ninka inuu xaaskiisa la seexdo qasab inaysan ahayn ee uu keligiis gooni u seexo karo. Laakiin maxay tahay sida sunnada? Aimada intooda badan waxay leeyihiin sida sunnadahi waxa weeye an yajtamica fii firaashin waaxid, sida fadliga badan ninkii xaaskiisu inay isla seexdaan, saas ayaa fadli badan. Maxaa yeelay nebiga caleyhi salaatu wasalaam dhaqankiisiina saasuu ahaa inuu xaaskiisii hal gogol kula seexdo.
Dhanka kalena waa ajar badanay sii leedahoo, yacni hadhow haddii uu doono in uu cibaadada u soo istaago asagoo xaaskiisi baalka uga jira ee uu soo istaago, waxay leedahay yani ninkaasi hurdada raaxada badan ka soo istaago halgamay, ajar fara badanuu sii yeelanayaa. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: cajiba rabbuna min rajulayn, rajulin thaara can witaa'ihi wa lixaafihi min bayni axibihi wa ahlih ilaa salaatih. Ilaahay wuxuu la yaabo raalli ka noqday laba nin. Mid ka mida waxa weeye nin gogoshiisii ka soo istaagay iyo bustihiisii iyo meeshii kulaylka ku jiray, dadkii uu jeclaa, xaaskiisii uu baalka uga jiray, markaasuu salaatuleyl u soo istaagay. Fayaquulu llahu tacaala, fayaquulu llahu caza wajala limalaa'ikatih, ilaahay malaa'igtiisa wuxuu ku leeyahay: unduruu ilaa cabdii thaara can firaashihi wa witaa'ihi min bayni xibihi wa ahlih ilaa salaatihi ragbatan fima cindii wa shafaqatan mima cindii. Addoonkayga fiiriy oo gogoshiisa ka soo istaagay, dadka uu jeclaa, xaaskiisa baalka ugu jira ka soo istaagay, salaadiisana u soo istaagay salaatuleylkii, asagoo waxa aniga agteyda yaallo naxariistayda jacaylkeeda darteed u soo istaagay, naxariistaydaasuu raadinayaa inuu ibaryo ii tukadu rabaa, iyo asagoo ka cabsanaya cadaabka agteyda yaalla labadaba. Marka xadiidkaas wuxuu noo cadaynayaa ajarka badan ay leedahay in uu xaaska uu la seexdo oo kaga soo istaago hadhow. Dhanka kalena waxa weeye waxaa yani markii uu ninku uu xaaskiisa la seexdo, waxa weeye waxaa meeshaas ka imaanaya isagoo cibaadadiisii u soo istaagay iyo xaqeedii sunnada ahaa isagoo gutay. Mucaashara bilmacruufna waa ka mid min almucaasharati bilmacruuf in la seexdo. Marka waxaa sunnaha ay leeyihiin culammadu inuu xaaskiisa hal gogol kula seexdo haddii cudur uusa jirino. Haddii markaas cudur uu jiro, labadii qof qofaaba galgalad badan, ama qofaa xanuunsan, ama qofaa khuurinaya, qofaan hurdi karin haddii lala jiifo, yacni haddii cudur labadooda inaysan wada seexo karin keena uu jiro, waa loo ogolaanayaa. Haddii kalena waxaa fiican inay wada seexdaan, gaar ahaan haddii uu arkaba xaasku inay ku dadaalayso jeceshahay inuu ninku baalka ka galo. Taas waa intaas. Sidaas aimada qaybaa qaba. Qayb ka midana waxay leeyihiin inuu xaasku ay iyo ninku inaysan isku gogol ku wada seexan ah fiicanoo mar kastaba sida fadliga badan ninka iyo xaaskiisu inay ku kulmaan weeye muuqaalka ugu quruxda badan ee lagu kulmo. Haddii laakiin ay isku gogol ku kulmaan, maashan iyadoo xaaladda qofba qofka kale u arka kala daadsan yihiin, qalbigooda in wax soo kala galaan dhici kartay leeyihiin, laakiin waa laga xoog badan yahay ninkii xaaskiisu inay isku gogol seexdaan aa fiican. Haddaan aadna dhankii fadhigii, aqalkii fadhiga ahaa ee la dhigayay, ninka waxaa waajib ku ah inuu u soo diyaariyo gabadhu waxay ku fariisa lahayd. Yajibu cala zawji an yuctiyaha maa tafrishuhu cala alardi lilqucuudi calayh walmutabacu fi dalika alcaada. Ninka waxaa waajib ku ah inuu u soo diyaariyo gabadha waxa ay ku fariisa lahayd, ayadoo dhaqanka meesha ka jira la raacayo. Meesha sijaayad la goglado oo la iskaga fariisto, haddii gambara lagu fariisto, haddii kuraas yaroo taataagan lagu fariisto, haddii aqal fadhiya yacni la dhigto, fadhi bahal ah la keensado, meeshaas la joogo nolosha ka jirta, ayadoo ninkana tabartiisa la qiimeynayo ayaa la rabaa inuu u soo diyaariyo. Waa waajib, sidaasa kutubteena uga hadleen. Waxa la isku nadiifiye haddaan u galno, waxa la isku nadiifiye gabadhana waxaa waajib u ah ninkii inuu u soo diyaariyo wax isku nadiifinayso. Ha ahaata shanlihii tinta ay ku shanlaysanaysa, ha ahaata cadaygii ay ku cadaysanaysa, inuu u soo diyaariyo waajib. Markaasa culamada islaamka u fiirsa xuquuqda gabadha sida loogu dadaalay. Xataa low kaanat idaa akalat ixtaajat ila alkhilaali facala zawj. Xataa gabadhu haddii markii ay maaragtay ay cuntada cunto ay u baahanayso, ilkaheedu ay ilka u baahan yihiin findhicil ama istakeen, waa waajib inuu u soo diyaaro. Bal u fiirso xuquuqda islaamka sida looga dadaalo. Kutubteennii hore waxaan ka sheekeynaya xataa findhicilka inaa u soo diyaarisid aa waajib halale. Xuquuqda keligeed ayadu ay leedahan ka hadlaynaa, ninka tiisii badarkiisii iyo kiya ilmahaya kama hadlayna. Inuu u soo diyaariyo waxay u baahan tahay, ha ahaato wixii oo tinta iyo saliiddii ay marsa lahayd inuu u soo diyaariyo ama jirkeeda dhan waajiba, ayadoo intaasoo dhan la raacayo dhaqanka jira. Culamada qayb waxay leeyihiin weygiiba mar inuu u soo diyaariyo ama Laakiin sida raajixa caadada iyo meesha dhaqan ka jirta inuu soo diyaariyo, yani meeshaas wixii ka jira si loo nool yahaa laga hadlaya. Wixii ay ku qubaysa laheed ama madaxa ku dhaqa laheed, haddii oo ay kilkilaha waxyaalaha la marsado dhididka ilaaliyo laga isticmaalo meeshaas inuu u soo diyaariyo, saabuuntii dharka lagu dhaqa lahaa, tii gacmaha lagu dhaqa lahaa, weelashii kulli inuu u soo diyaariyo waajib. Haddii meeshaas dhaqan loo leeyahay in la soo dhigta guriga saabuun gacnaha gooni loogu dhaqdo, u fiirso culummadeenii hore sida uga hadleen. Wanaxwi macnaha waa in u soo diyaariyaa wax allaala waxay isku nadiifi laheed oo ah. U fiirso bal hadalkaas. Wayajibu lahaa aalatan tunadifu libadaniha wa thiyaabiha ka mushtin wa siwaakin wa duhnin wamaa yugsalu bihi ra's wa murtakin wa naxwihi lidafci sunaanin wa naxwi ushnaanin wa saabuunin ligasli thiyaabi walaydi walawaani. Fiirso, macaa saabuunta dhar ku dhaqleed waa inuu u soo diyaariya, gacnaha mid gooni loogu dhaqdo hadday tahay waa inuu u soo diyaariya, weelasha midii lagu dhaqala waa inuu u soo diyaariya, asaga xuquuq lagu leeyahay, iyo wax kasta oo wax urkii dhibaya ay iskaga goydo, ayadoo intaasoo dhan dhaqanka loo laabanayo inuu u soo diyaariyo. Marka waxyaalaha isku nadiifinaysa laba qayb wey. Wax waa waxyaala qurux dheeraad ah, waxyaalana waxa weeye in wax oo maaragtay iyada gabadha waxa ninka iskugu habay lahayd, waxyaalahaasoo dhan in u soo diyaariyo wey. Laakiin qurux dheeraada, indhakuul hadday tahay, cilaan hadday tahay, waxyaalo kale isku qurqurxis haddii ay tahay, baraafuun iyo waxyaalahaas, waajib maahan inuu soo diyaariyo. Laakiin ayadu qarashkeeda jeebkeeda ka soo gadan kartaa wixii qarashka ay hesho ninka hesho. Dhanka kalena ninku hadduu yiraahdo waa inaa isu kay qurxisaho, indhakuul ii marsataho, cilaan ii marsataho, aad isu kay qurxisaa, markaas waajibay ku tahay inuu keensado, asagaa laga rabaa inuu keensado. Laakiin kuwaas horoon ka soo sheekaynay qasab wey markasta inuu keeno kuwan, laakiin indhakuusha iyo cilaanka iyo waxyaalahaas kaloo dheeraadka inuu soo diyaariyo waajib maahan. Hadduu u baahdo inay xaaskiisu isu marisana, asagaa laga rabaa in ay uu soo diyaariyo. Masalada muhimka meeshan oo ay tahay inaan fahno waxa weye, xaaskii ninku wuxuu og yahay xaaskiisa hadduu caawa u galmoodo inaysa salaada subax inta kacdo u qubaysanin. Waba yaqaanin labada qof waa isqabaan, way ka wahsanaysaa salaadii subax. Qasab miyaa inuu iska dhaafoo yidhaahdo salaada subax yay ka tegin, mase xaq waa u leeyahay inuu u galmoodo hadhowna u yidhaahdo inuu isdahiri? Waa u bannaan tahay in uu u galmoodo oo u tago, hadhowna salaada tuko waa inuu yidhaahdaa. Walow calima anahu mataa wati'ahaa leylan lam takhtasil waqta asabaax wa tafuutuha asalaah lam yaxrum calayhi wat'uha waya'muruha wujuuban bilgusli waqta salaah. Waa u bannaantay inuu galmoodo marka, hadhowna waxaa la rabaa inuu yidhaha qubayso. Maxaa yeelay maaha wax aan la awoodi karin maaha. Hadda waxaan ka hadlaynaa alaabtii maacuunta iyo jikada. Alaabtii jikada waxaa waajib ku ah ninka inuu u soo diyaariyo xaaska waxa ay wax ku karsa lahayd iyo waxay wax ku cabi lahayd iyo waxay wax ku guro lahayd iyo hanti meesha biyaha ku shuba lahayd iyo waxay wax ku dhaqa lahayd, ayoo dhaqanka la raacaya. Haddii meesha baaf wax looga dhaqdo, haddii qasaalad wax looga dhaqdo, maaragtay yacni mishiinkii wax lagu dhaqanayay, meeshaas sida looga nool yahay inuu soo diyaariyo. Waxay ku weysaysa lahayd, waxay ku qubaysa lahayd, layr haddii jikada u baahan tahay iyo maaragtay suuligii, waa inuu meeshaas nolosha ka jirta iyadoo la raacayo waa inuu u soo diyaariyaa waajib. Okay, masale muhiima meesha ku jirta. Alaabtaas aan soo sheegno oo dhan hadda waxaa iskale xaaska, xaaska ayaa iska leh, qofna lama leh. Waxay awood u leedahay, xaq u leedahay inay tiraa intaan aniga iskaloo xaq kugu lahaa ilama isticmaali kartid, ilama isticmaali kartid dhihi kartaa. Waa haddii meesha qofba wixiisa kala xirxirtaan ka hadlaynaa, ee nolol kala xirxiran, qofba xaqiisa kaliya raadsado, waa ay dhihi kartaa. Haddii uu isticmaalo amarkeeda la'aanteedna ujro inuu dhiibaa waajib ku ah, ujro inuu dhiibaa waajib ku ah. Waayahay, haddii ka waran wax waqti markasta waxaa loo xilli loogu talagalaa jirto diintu ay xadayday alaabta inuu gabadha ka bedelo u keeno. Hadday ka hor iska jajabida waqtiga ka hor, waajibkuma ahan inuu ka soo bedelo, ayadaa la rabaa inay aruursato waxay ku soo bedeli lahayd. Haddii la xisaab yacni aan meesha sidii wanaagga ahayd oo faraha badneed lagu socone, qof kastaa wixiisa geliya u kala xirxirto, ayadaa la rabaa inay ilaashato wixii oo uu Maaragtay loo keeno waqtigii loogu talagalay ka horna aysa iska hadlayn. Marka waajib kuma ahan in uu ka soo bedelo. Ayadana waxay dhihi kartaa waxaan aniga iska lehe ha iga taaban, laakiin hadday u ogolaato idankeeda uu haysto uu isticmaalo wax dhiba male. Meesha masale muhiimaha ku jirta, yani markaan niri waxeeda ayada iska leh, haddii la kala xirxirto wax waxeeda ayada iska leh, ka waran waxaan niri ninku kama isticmaali kara haddaysa iyadu ogolaan. Ka waran ayadii haddii oo ninkii markay wax u soo karinaysa alaabteeda wax ugu soo kariday, alaabtii goonida u lahayd ilaa markii wax la kala xirxirtay, ma ujura ku waajibaysa? Maya, ayadaa markaan waxeedii u soo samaysay. Masaa'il fara badana noo sii hartoon ka sii hadli doono insha Allahu tacaala. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu na cafiyo oo na caafiyo. Casharkan intaas ku soo koobayna, wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.